Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa sheegay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay mudnaanta siinayso sidii ay wax uga bedeli lahayd, islamarkaana wax uga qaban lahayd waxyaabaha taabanaya nolosha asaasiga ee muwaadinka, sida laydhka, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynaha ayaa arrintan ka sheegay maruu ka hadlayey munaasabad lagu daafurayey mashruuca horumarinta banka Qoolcaday ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha ayaa sidoo kale halkaas kaga dhawaaqay hoosu dhig lagu sameeyey qiimaha laydhka ee degmada Salaxley. Waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddu ay hoos u dhigi doonto qiimaha laydhka ee guud ahaanba magaalooyinka Somaliland.
Waxaa kaloo hadafka xukuumadda ka mid ah in waxyaabaha taabanaya nolosha aasaasiga ah ee qofka muwaadinka ah aanu mudnaanta siino. Beryahan marka gobollada marayay laydhkaan jabinayay, marka Kasalaxlayna maanta laga bilaabo waan jabiyey oo wuxuu noqonayaa 0.59. Laga bilaabo 1da bisha 10aad. Meelaha kalena ee aanaan weli ku dhawaaqayna ha iska sii diyaar garoobeen insha Allah. Laydhka, biyaha, waxaa taabanaya nolosha, waxbarashada, caafimaadka, adeegyadaas oo dhan waxaanu leenahay inaanu mudnaanta koowaad siino haddii Alla yidhaahdo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.